Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada iyo afhayeenka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanadaba waan salaamayaa. Salaamta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley haddii aad meesha timaado ama waxbaa lagu biiriyaa oo waxaan jirin baa la keenaa ama waxbaa laga nusqaamaa. Warbixintaas uu guddoomiyaha degmadu soo jeediyey aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd iyadoona warbixintaa la soo jeedinin baa fiicnaan lahayd, sababta oo ah waxa weeyaan waagii hore waxaa laga hadlayay qabalaha heblaad biyo ma jiraan, bisle biyo male, baraaqi beerahay qodato ma way leedahay laakiin ma qotaan, gaad sidan weeyaan. Waxaasoo dhan Qur-aan baa layihi kufuwan axadun baa isku fuursatay. Shiniiladii aan ku noolayn waxa weeyaan hadalku inuu meel xun nala gala annagoo odayaala waa nacaynaa. Waagii hore waxaan odhan jiray ee nimankii walaalaheen ahaa ee Soomaaliyeed maamulka ay hayeen ee la wada xaasidayee la nacayay, nin Shiniila u dhashay hadduu joogo sidan manaan ahaaneen. Imisaan madaxweyne u tagaynay, imisaan gobolka u tagaynay, imisaan odhanaynay qof reer Shiniila maxaa meesha uganaana? Maantana maxaa nidhaahnaa? Maantana maxaa nidhaa? Waxa weeyaan xildhibaanadu waxba eed ma leh. Ninna wax yaqaanaa ha ku jirtee, waa sida aniga Ducaaliyo Geedi oo kale, waxba aanan dadan garanayn unbaad noo arkaysa. War kolka way dhaaftay, halkee wax ka qabanaa? Way dhaaftay. Lafihiinnana uqubo ugama baqaysiin, ubadkiinnana uqubo ugama baqaysiin. Wax allo waxaan maanta adugu idinku hadalla ma garanayno, wax allo waxaan ku hadallaba ma garanayno. Maxaan nidhaahnaa? Maxaan nidhaahnaa? Mawd baa biyo loo soo iibiyey shalay. Saddex mawd baa shalay magaalada ka dhacday. Biyo dee haddii ay madaxafeesyadu nin waliba dhowr kartoon oo biyahan hayla-aan dhigaa uu dhigtay, waxaad eegtaan kuwa idinka mida oo naftiinna leh ood mas-uul ka tihiinoo qiyaamahan si cadda idiin weydiinayo inay jiraan. Waayo dadka magaalada ku nool, dadka degmada Shiniila ku nool, xaq bay idinku wada leeyihiin dhammaantood. Marka kolka meydkii biyaha loo iibiyey kaan iibsan karaynin baaba dhacay. Waxa weeyaan waxaa dhacdoon haynaa salaada faralka ee la tukanayo in biyo la-aan loo gebagabaystay. Magaalada Shiniilana waan joognaa. Haddii ay ceelashu wax noqdeen, booyadaa jira dhex yaalla magaalada, dhex fadhiya magaalada. Haddeer sawirka anu aad waxaan meligmeligla dadka yaqaana ma yihiin. Booyado waa kuwa dhaamka laleeyahaan maqlaynin inay ku dhex jireen ayaa u dhaamiyaan. Haddee ninka barjaha bixiya haddii loo dhaamiyo, shalay waxaan arkayey booyad dhex socota magaalada. Dumarkii baa nidhi barxamaanta soo qaata, may baa la meel kale ku wata. Waxa weeyaan annaga hadalka iyagu waa canaan, waana wax naga yimiday. Mawd baa biyo loo waayay, halkaa buu Shiniila taagan yahay. Islaan halka ku dhicisay iyo wayba dhicisay, taasi wayba soo kala baxday. Mawd biyo lagu maydhaa lala-yahay. Haddana warbixin macaan baa halkaa ka socotay, intaasoo mooteer, intaas baa biyo la-aana. Qabalayo waan ka hadalay ma joogaane. Anugu waxaan idin odhan lahaa, horta waxaa idiin fiicnaan lahayd, inkastoo oonan afka odhanaynin, waxaa la yidhi dowlad la'aane dowlad xun baa dhaanta. Qodobkaa un baan maanta ku joogsan lahaa. Waxa weeyaan warbar dib isku canaanta. Haddaan odhanaya war meeshaba iskaga taga, dowlad la'aan baa dee lagu dhici. Dhan la yaab kama liidina, laakiin dhankaad ka liidatiin gebiba macal federaal wax dowladda hor dhisaysaa maanta ma jirto. Laakiin dhallinyaradii aan u baxsan lahayd ee reeraha dhex socon lahayd ee ogaan lahayd ayaa tihiin. Annagu yaan ku oynaa? Anugu waxaan leeyahay xafiis tacliimeed hadday tahay, kubiya hadday tahay.
Guddoomiye degma hadday tahay, waxaan idinku canaananay horta waxbaba ma jiro. Wax aan nidhaahna maanta waxaasaa dowladii ma jirto. Nabadgelyaanay waxba ka jirin, nabadgelyaanay waxba ka jirin. Waayo waxayna nabadgelya waxba uga jirin. Daraad kootarabaan magaalada dhexdeeda lagu qabsaday. Cidda kootarabaanka leh iyo cidda qabanaysa iyaga xidhiir baa ka dhexe. Anagu taa ma galayno. Shacabku muxuu biyey? Imise dabajeex baa magaalada lagu dhex garaacayay, qaw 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 qawda lagu hayay. Halkanaa socono, baabuurkaa la soconaa, naf uga dhaadhacnay. Nabadgelyadu halkay fadhida? Nin ciidanaa baabuur gabadh jiirsiiyey. Halkay joogtaa nabadgelyadu? Xuquuq bani aadam halkay joogtaa? Ad iminka noo hor fadhidii. Waxa weeyaan annagu waxaan dugsanaynaa dowlad baa jirtaan dugsanaynay. Waxba ma jiro. Shay aan odhan karra waxaana jira maanta male. Waayo dadkiinniibuu halkan baabuur ku laayay. Awooddu ha idinka sarrayso, laakiin halkuu iminka jooga? Kii dhintay dantiibuu u dhintay, kii Addis Ababa la geeyena lafihiisiibuu halkii sakaraad ugu yahay. Kolka waxa weeyaan waxaan idin leeyahay, waar wax aad tihiini ma jiro. Waan ku celcelina, wax alla waxaad tihiin ribooto yaroo qurqurux badan waxaa ka daran. Waxa weeyaan maadaama ay magaaladu sidan tahay, sidan wax ka bedela. Kollay kama bedelaysiine. Hadalka iyagu maanta ma fiicno, laakiin waxaan ku daynaynaa uun dowlad la'aantu dowladda xun baa ka roon un baan annagu ku joogsanayna. Maxaa loogu gabanayaa? Galbeed baan u gurmay, tanaaba sakaraad ah. Maxaa loogu gagabanayaa? Warbixin kastaba galbeed baan u rooray. Waxa weeyaan sidan bedela. Haddaydaan bedelaynin, annagoon idin odhanin ka taga, idinku iskaga taga.